Dhalinyaro badan ayaa dalka shaqo abuur badan ka samaysta, halka kuwo kalena ay isaga hayaameen, iyagoo qaarkood tahriib u galay si ay u helaan nolol dhaanta midda Soomaaliya. Qaarkood waxay ku naf waayeen badaha, halka qaar kalena ay tageen Yurub, waxayna ka heleen nolol dhaanta midii ay Soomaaliya ku haysteen. Maxamed Siciid waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku barbaarta dalka kuna korta, waxauna magaalada Garowe ku leeyahay goob lagu godo alaabaha lagu qurxiyo laguna dayactiro gawaarida. Qaabaynta gawaarida, sharaxaadda iyo qurxintooda ayay tahay shaqada goobtan oo lagu magacaabo Caalami Car Access. Waxa uuna ku dhiiraday inuu ka shaqaysto dalkiisa, sidoo kalena shaqo abuur u sameeya dhalinyaro ilaa tobaneeyo gaaraya oo goobtan kala shaqeeya. Maxamed wuxuu ku iibiyaa goobtan oo ku taalla magaalada Garowe agab walba oo la xiriira qurxinta gawaarida iyo qaabayntooda, ayna u dheer tahay dayactirkoodu. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha macaamiisha u ah goobtan lagu magacaabo Caalami oo ka hadlaya siday u arkaan goobtan shaqada ay bulshada u hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu joognaa carwada la yidhaahdo Caalami. Aad iyo aad dhallinyarada furtay carwada tanu wax badan bay ku soo kordhiyeen caasimadda Puntland ee Garowe, loo baahan yahay oo aad iyo aad loogu baahnaa. Marka dhallinyarada furtay waa aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waxaana ku baraarujinaya inay sii badiyaan, dhallinyaradu ku daydaan ganacsigan wanaagsan iyo baahidaas ay dabooleen. Aad bayna u mahadsan yihiin. Anigana saaka shaqa fiican bay ii qabteen oo baabuurka i xirmi waayey, waxyaala badan bay ii qabteen. Aad ba markaa ugu mahad celinaya, waana mahadsan yihiin. Waxaa la ii sameeyey gaariga oo xirmi weydey, maaragtay, albaabada bay ii sameeyeen. Marka 2 daqiiqa bay iigu dhammeeyeen. Marka aad baan ugu soo dhaweynaya.
Sidoo kale Maxamed Siciid, mulkiilaha goobtan oo ka hadlaya, waa kan sidii ugu dhiiraday inuu dalkiisa ka shaqaysto kuna soo kordhiyo hal abuur ganacsi oo cusub, isna uu dhalinyaro kale shaqo abuur u sameeyo.
Halkani waa Caalami Car Accessory oo ah hoyga qurxinta iyo dayactirka gaadiidka ku taalla magaalada Garoowe. Caalami waa goob qabata shaqooyin ku salaysan sharaxaadda gaadiidka iyo dhisaynkooda. Waxaan asaasnay goobtan, waxay shaqaynaysaa muddo 3 sano ah. Adeegani ma ahayn adeeg horey uga jiray magaalada, waa baahi ka jirtay magaalada Garoowe oo aan kusoo kordhinay, isla markaasna ay ku haqabeeleen bulshada ku dhaqan magaalada Garoowe. Aad baan ugu faraxsannahay shaqadan. Shaqadan waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ahaato mid aanu jecelnahay insha Allah inaanu yoolka aan ka leenahay aan ka gaarno, annagoo jecel mar kasta waxyaalaha ugu muhiimsan, ugu quruxsan, ugu fiican, dhisaynka ugu wanaagsan ee gaari loo sharxdaan aan bulshada ugu sharxno.
Maxamed waxa uu kaloo baaq u dirayaa dhalinyarada sidiisa oo kale ee dalka joogta, waxaana ugu baaqayaa inay ka shaqaystaan dalka, ayna u niyad jabin, sidoo kalena iska ilaaliyaan ku fikiritaanka inay u tahriibaan nolol kaleeto oo dhaanta midda Soomaaliya.
Puntland iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba markasta waxaan jecelahay inaan ku dhiirigeliyo in ay sameeyaaniin hal abuur ganacsi, kana talaasulaaneen in ay iyagoo dee ilaa iyo heer jaamacadeedba laga yaabo inay gaareen, aqoon leeyihiin, inay haddana dee meheradaha fadhiistaanin oo ay noqoto baagamuudo, in ay dalkooda anfacsadaan, iimaansadaanin, isku dayaaneen in ay ganacsiyo iyo ay ka sameeyaan waddanka insha Allah. Mobilka oo kaleeta waxaad kula soo degaysaa, aad iyo aad waxay u anfacayaan dhalinyarada dhaweeyaha. Applicationka dhaweeya kula soo degayaaneen, halka uu telefoonka ilaalin jiray mar kasta, heer waxay gaarayaa inuu gaarigiisa ku ilaashado oo mar kasta uu appka ugu soo dhaco gaarigiisa uu ka qabsan karo, kala socon karo, keliya wicitaan keliya uu isticmaalo qofka. Android waa dhalooyin lagu nastay, wax badanna baahi tiray oo qofka ku sahli ku khasbi jiray inuu mobile $600, $500 inuu gato. Telefoon dhaladaa keliya gaariga gashanaya, appkuna waa kula soo degayaa. Dhaweeyayaasha aad bay u isticmaalayaan iyo dadka kaleeto oo dhammaan baabuurta xaragada wata. Markasta waxaan leenahay ku xirnaada customer Caalami Car Accessory.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, Garowe.